Vitamin E wuxuu ka mid yahay faytamiinada ugu muhiimsan dhanka caafimaadka iyo dhanka qurxinta. Ka faa'iideysi wacan. Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Maantana waxaan ka hadlaynaa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, loona baahan yahay in aan ka faa'iideysano faa'iidada vitamin E-ga uu leeyahay iyo sidoo kaleeto xadkii lagugu talagalay haddii aad dhaafisid uu ku keeni karo cuntooyinka laga helo vitamin E-ga. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Haddii aan ugu cusub tahay videogan, video ayaa ka horeeyay oo aad ku ogaan kartid calaamadaha vitamin E-ga inuu jirkaaga ku yaryahay. Videoga markuu dhammaan rabana shaashada ayaan soo saarayaa. Daawasho wacan. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, rootiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa inta xiiseynaysid ama wax kamid ah daneynaysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran channelka. Subscribe saaro, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogtayna like-ta, share-ta mar walba hanaga baqiilina. Haddii aad su-aal qabtiinna, qeybta commentiga iigu soo qora. Dhammaantiin waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Inta aan u gudagelin faa-iidada vitamin E-ga, waxaan rabaa wax yar inaan idinka raaligeliyo. Shalay markii aan videoga soo dhigayay, waxaan ka hadlayay calaamadaha lagu garto vitamin E-ga inuu jirkaaga ku yaryahay. Marka waxaan dhahay vitamin E-ga waxaa vitaminada oo saliida ku dhalaasho ayuu kamid yahay. Kadibna vitamin ayaa jiro oo aan ku qalday vitamin A. Vitaminkaas waa vitamin B. Vitamin B wuxuu ku dhalaalaa biyaha, balse inta waxaan ku xusay inuu saliida ku dhalaalayo. Ka raali naqda, balse insha Allah vitaminada biyaha ku dhalaalo iyo kuwa saliida ku dhalaalabo si fiican aniga oo u sharxayo ayaan idiin soo gelin doonaa, sida idinkana aa u ogaatiin, aad si fiican ugu fahamtiin. Vitamin E-ga faa-iidadiisa waxaa waaye in uu ka hortago cudurada indhaha ku dhaco amaba indhabeelka. Haddii aad dareemtid indhahaaga in ay caad iyo waxyaabahaas soo korayaan, wuxuu ku siinayaa calaamad ah inuu jirkaaga vitamin E ka maqan yahay. Marka haddii aad vitamin E-ga qaadan weysane, waxaa laga yaabaa marbo markii ka dambeyso inuu aragaaga sii daciifo. Marka vitamin E-ga faa-iidadiisa ugu horeyso waxaa waaye in uu indhaha u fiican yahay, khaasatan uu ka hortagayo aragga in aad beeshid. Vitamin E-ga waa antioxidant. Antioxidantina wuxuu ka hortagayaa difaaca jirkaaga inuu daciifo, sidoo kaleeto maqaarkaaga in uu qoraxda ka difaaco oo qoraxda markay ku dhacdo in aysan ku gubin amaba cudurada maqaarka ay kugu ridin. Vitamin E wuxuu dheelitiraa kolestaroolka xun. Kolestaroolka xun aad iyo aad ayuu halis u yahay jirkeena. Kolestarool wuu u baahan yahay midka fiican, balse kolestaroolka xun beerka ayuu duhun kaa saari karaa. Vitamin E-gana wuxuu ka hortagayaa cholesterol oxidation, sababtoo ah cholesterol oxidationna waa halis. Vitamin E-ga maadaama antioxidant uu yahay, wuu kaa difaacaya. Muhiim waaye mar walba oo vitamin E a qaadanaysid ama cunto vitamin E leh markaad qaadatid in aad wax saliid ahna aad isticmaashid ka horna inta aadan vitamin E-ga ama waxyaabaha vitamin E-ga laga hela cunine in aad vitamin C cabtid aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Vitamin E-ga wuxuu ka hortagaa sidoo kaleeto cudurada wadnaha, khaasatan in uu wadnaha ku istaago amaba xididaha wadnaha ay xirmaan. Vitamin E-ga wuxuu dheelitiraa hormoonka rag iyo dumarba, sidoo kale wuxuu badiyaa ugxaanta. Caafimaadkaaga si walbo aad ugu dadaashid, haddii uu hormoonkaaga khaldan yahay, cilad ayaa mar walbo jireyso.
Vitamin E-ga sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay hooyada uurka leh, khaasatan hooyada uurka dhiig karka qabto. Waxaana muhiim ah intii lagugu talagalay vitamin E-ga in ka badan in aad qaadanin, khaasatan hooyo uur leh haddii aad tahay. Hooyada uurka leh oo dhiigeeda karaayo, dhiiga ayuu u dejinayaa. Sidoo kaleeto hooyada uurka leh wuxuu ka caawinayaa in uu maqaarkeeda ka dildilaacin. Haddii uu ka dilaaco xitaa, vitamin E-ga haddii ay isticmaasho ama jirkeedana ay mariso, uu markaas ka caawinayo dildilaacaaseti. Markii aan u imaano dhanka qurxinta iyo vitamin E faa-iidadiisa, runtii vitamin E-ga waa anti aging oo wejigaaga kadkaduudka, gabowga inuu kusoo degdego ayuu kaa caawinayaa. Wejiga ayuu ku feereynayaa, wejiga ayuu ku dhalaalinayaa, qaleelkana wuu ka bi'inayaa. Timahana aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay, wuxuu ka ilaalinayaa daadashada iyo jajabka. Sidoo kale baaritaan la sameeyey, haddii aad isku dartid vitamin E iyo aloe vera, kadibna salka timaha hoostiisa aad marisid, tintaada ciyow ayay soo baxaysaa. Ciradii kugu soo degdegtay, haddii cirada oo ciyow kaasoo baxdayne, waqti dheer xoogaa ayay qaadanaya, laakiin way kaa madoobeyneysaa oo maadada melaninka ayay saxaysaa. Vitamin E-ga iyo khasaarihiisa. Ogow, wax walba oo faa-iido leh sidoo kaleeto dhibaatana way ku keeni karaan. Haddii aad isdhahdid waxaan faa-iide leeyihiin oo iska badi, kadibna waxaa laga yaabaa inuu dhibaato kuu keeno. Wax walbo garaamka lagugu talagalay isticmaal, hana iska badinin. Sidoo kaleeto wax walbo aad isticmaaleysid, muhiim waaye intaadan isticmaalin ka hor in aad dhakhtarkaaga la tashatid sida aad u ogaatid. Waa haddii aad vitamin E-ga daawo ahaan u qaadanaysid, laakiin waxaa ugu fiican vitamin E-ga in aad u qaadatid qaab dabiici ah. Haddii aad vitamin E-ga iska badisid, waxaa laga yaabaa in uu wadna xanuunka kugu soo degdego, sidoo kaleeto maqaarkaaga in uu dhibaatooyin u keeno. Cuntooyinka laga heli karo vitamin E-ga. Vitamin E-ga muhiimadiisa ugu weyn waxaa waaye inuu qofka biniaadanka waxyaabaha dabiiciga uu ka cuno. Cuntooyinka laga helo waxaa kamid ah warqadaha wada cagaaran sida koostada, ansalaatada, broccoliga, wax walbo cagaaran, baqduuniska, waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kaleeto afukaadhada, malayga noocyihiisa kala duwan, hilibka. Subxaanallah, vitamin E-ga waxyaabo badan oo cuntooyinka kamid ah ayuu ku jiraa, sida furuudka iyo qudaarta iyo hilibkaba, intaba way ku jiraan, iyo saliidaha sida afukaadhada oo kaleeto. Sidoo kaleeto saliid saytuunka aad iyo aad ayuu vitamin E uga buuxaa. Sidoo kaleeto saliida gabaldayaha amaba saliid cadeyda ama sunflower oil, qof walbo sida uu u yaqaano. Sidoo kaleeto miraha noocyahooda kala duwan sida looska caadiga ah iyo sidoo kaleeto miraha gabaldayaha, balse asiga oo ceeriin ah. Haddii dab uu gaaro vitamin E-ga, inta ugu badan faa-iidadiisa dhan ayaa dhumeyso. Loosyada noocyahooda kala duwan oo dhan ayaad ka heleysaa. Sidoo kale waxaad ka heleysaa qamadiga midka buunshadiisa wato, aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Mar walbana loosyada haddii aad qaadanaysid, ceeriin ha ahaadaan, sida qumbaha, flaxseedka. Rajeenaya haddii videogan idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin faa-iidadeena maanta. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aan intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.